Wanaagga qofku waa olol la qarin karo balse aan la damin karin. Anigu marnaba ma khasaaro, waan guulaystaa ama waxbaan ka bartaa. Ha igu qiimayn guulahayga, taas beddelkeeda igu qiimee inta jeer ee aan dhacay oo aan dib u soo kacay. Sharafka ugu weyn ee noloshu kuma jiro inaynaan dhicin, balse waa inaan mar kasta dib u kacno marka aan dhacno. Cadhada iyo nacaybku waa sida sun aad cabbayso adiga oo rajaynaya inay cadowgaaga disho. Geesinimadu ma aha inaysan cabsi jirin, balse waa in laga adkaado cabsidaas. Marka buuro waaweyn la fuulo, waxaa la ogaadaa inay jiraan kuwo kale oo badan oo la fuulo. Ka hoggaami xagga dambe, dadka kalena ha dareemaan inay iyagu hormuud yihiin. Ma jirto hadiyad ka weyn inaad wakhti iyo tamar u hurto dadka kale adiga oo aan wax abaalmarin ah filayn. Meelna lagama helo xorriyad fudud, waa in loo halgamaa si loo gaadho. Waxaan ku riyoodaa Afrika nabad la ah nafteeda. Qaran laguma qiimeeyo sida uu ula dhaqmo kuwa ugu sarreeya, balse waa sida uu ula dhaqmo kuwa ugu hooseeya. Mararka qaarkood jiil gaar ah ayaa la saaraa mas'uuliyadda weyn, adiguna waad noqon kartaa jiilkaas. Waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee aad dunida ku beddeli karto. Ficil aan aragti lahayni waa wakhti lumin oo keliya, aragti aan ficil lahaynna waa riyo oo keliya, balse aragti iyo ficil wada socda waa waxa adduunka beddela. Wax waliba waxay u muuqdaan kuwo aan suurtagal ahayn ilaa la dhammeeyo. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.